Kan ku xigaa waa Masjid Al Aqsa oo magaalada Qudus la yidhaah ku yaal, in Ilaahay masjidka uu xoreeyo. Ilaahu gaalada gacantooda ka xoree, Ilaahu muslimiinta gacantooda u soo celi. Ninka hadda qolada la yidhaaho Xamaas ee joogta Gaza ka dagaalamaysa ee mujaahidiinta ah, ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya, oon saaxiib nahay oon isna qaadno, wuxuu igu yidhi insha Allah masjidka markuu xoroobo.
Waa saacado ka hor geerida hogaamiyihii garabka Falastiin Sheekh Ismaaciil Haniya ayuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi u duceeyey, sida oo kalena waxa uu ummadda Soomaaliyeed u shaaciyey abaalmarin cajiib ah oo uu ku abaalmarin lahaa marka la xoreeyo masaajidka Al Aqsa, hogaamiyaha garabka siyaasadda Falastiin Sheekh Ismaaciil Haniya. Balse xiliyadan iyo sida oo kale saacadihii ugu dambeeyeyba ururka Xamaas ee mujaahidiinta ah ayaa shaaciyey in uu geeriyooday hogaamiyahoodii garabka siyaasadda, Israa'iiliyiintuna ay ku bartilmaameysadeen gurigiisa uu ka deganaa magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan, halkaas oo uu uga qaybgelayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan Mascuud, maadaama madaxweynihii ka horreeyey bilooyin ka hor ay diyaaradii la dhacday. Saaxiibkii labadii saaxiib ee dunida ku kala socdaalay waa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo shaaciyey, markaasina ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed shalay uga baryey in loo duceeyo walaalaheen Falastiin, iyo sidoo oo kale markaasi inuu imaam ka noqon doono masaajidka Al Aqsa oo marka la xoreeyo uu markaasi si toosa halkaasi wacdiga iyo muxaadarada ummadda islaamka uu uga soo jeedin doono. Waxaan dul istaagi doonaa saaxiibtinimada labada nin, geeridii ku timid wiilka uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo 6 bilood ka hor dhacday oo uu ka soo qaybgalay hogaamiyaha garabka siyaasadda ee maanta Israa'iiliyiintu ku dileen dalka Iiraan, oo markaasi saaxiibadan ay isgacan qaadeen, sidoo kalena ay ismarxabeeyeen, xilli shiikha siyaasadda ku hogaaminaya Falastiin garabkeeda Sheekh Ismaaciil Haniya caruurtiisa iyo sidoo oo kale markaasi qaybo ka mida qoyskiisa muddooyin bilo ah ka hor Iiraan Israa'iiliyiintu ay ku bartilmaameysadeen isla dalka Iiraan, maantiina isaga ayay ku dileen. Haddaba dhammaantiin sii sheergareeya, dhammaanteenna walaalaheen Falastiiniyiinta aynu u ducayna meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi markaasi uu ku sheegayo in masaajidka Al Aqsa saaxiibkiis Ismaaciil Haniya uu imaam uga dhigi doono, isaga oo markaasina ka naxay geerida ku timid sheekhii mujaahidka ahaa ee Ismaaciil Haniya oo cadowga isbahaystay ee gaalada ahi ay dadkiisa ku soo duuleen, carruurtii Falastiiniyiintana ay laayeen, maalmo ka horna ay qaarijiyeen qoyskiisa, carruur uu dhalay iyo sida oo kale xubnihii ugu muhiimsanaa qoyskiisa ay ku qaarijiyeen dalka Iiraan, maantayna isagii ayaa lagu qaarijiyey. Haddaba Iiraan maxaa ka qaldan? Qaybta hoose aragtidiina inagula wadaaga. Waa kanaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka sheekeynaya, saaxiibayaal.
Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim, Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Masjid Al Aqsa oo masjidka saddexaad xarameynka u ah, waa ka xaramka Maka, xaramka Madiina, kan ku xigaa waa Masjid Al Aqsa oo magaalada Qudus la yidhaah ku yaal, in Ilaahay masjidka uu xoreeyo. Ilaahu gaalada gacantooda ka xoree, Ilaahu muslimiinta gacantooda u soo celi. Ninka hadda qolada la yidhaaho Xamaas ee joogta Gaza ka dagaalamaysa ee mujaahidiinta ah, ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya, oon saaxiib nahay oon isna qaadno, wuxuu igu yidhi insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi. Kusoo duceeya insha Allah, kusoo duceeya Ilaahayna inoo Oo halkaan imaam ka noqdo insha Allah.
Allahu akbar.
Allahuma salli ala masjidkaasoo xora oo gacanta Yahuudda ka baxay. Ha Nuur Kabiir waa ila joogay markuu saa lahaa, satusallii bina buu yidhi hunaak in sha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa barakaat caama waddankanna Ilaahay subxaana barakeeyo, naxariistiisu soo dejiyo, maxabiya kalgacayl dhexdooda dhigo, fitankii iyo balaayada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah dhallinyaradaas mustaqbalka wanaagsan ummadda inay u hogaamiyaan بالدين والطاعة إن شاء الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto halgamaa hogaamiye Sheekh Ismaaciil Haniye. Waa geeri xanuun badan oo bulshada muslimka ahna qalbigooda taabatay, gaar ahaan walaalaheen reer Falastiin oo uu ahaa garab cajiib ah iyo nin aan markaasi ka leexan oo mayal adag oo markaasi gaaladu ay ku tilmaameen mid ka mid ah shakhsiyaadkii hogaaminta Falastiin ee soo mara taariikhda, iyada oo markaasina muddo dheer uu halgankan ku soo jiray. Runtii nin weyn ayaa ka baxay Xamaas, jihaadkuse ma istaagi doono insha Allah. In Teheraan dhexdeeda lagu dilo waa caasimada dalkaasi Iiraane. Hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Falastiin ama Xamaas Ismaaciil Haniya waxay mar kale ina tustay taagdarrida iyo daciifnimada dowladda dhiigga Sunniga ku barbaartay, in mar walba Iiraan dhexdeeda rag waaweyn lagula baxo oo marti u ah. Daciifnimo ka weyn ma jirto haddaysan dhaafsan dana kale. Dilka mujaahidka waxaa dul hoganaya Iiraan xilligan fadeexad weyn, waana qofkii ugu badnaa ama dadkii ugu badnaa ee Sunniyiinta dagaalka kula jira gaalada ee bartamaha Iiraan dhexdeeda lagu dilo. Gumaysigu wuxuu dilay Sheekh Axmed Yaasiin, umana jabin mujaahidiintuna. Waxaa taladii la wareegay Doctor Cabdilcasiis Al Rantiisi, isagoo calanka xaqa ah labada gacmoodba isugu geeyey ayuuna ku qudbaxay. Mar kale wuxuu gumaysigu dilay Cabdilcasiis. Sheekh Ismaaciil Haniya ayaa talada la wareegay, jihaadkana halkiisii kasii anba qaaday. Ismaaciil wuxuu ogaa inuu gacanta ku hayo dhuxul daba, dhiiggiisuna uu haadur yahay. Waxa uu kale uu usii odorosay in gunaanadka noloshiisu ay la mid noqon doonto dhabbihii madaxdii isaga ka horreysay ee uu ardaydooda ka mid ahaa. Marar badan ayuu ka badbaaday weerarada gantaalada ah ee markaasi cadowga, isaga oo markaasina Allah subxaanahu wa tacaala uu usii calfay inuu muddo kale sii hogaamiyo walaalaha Falastiiniyiinta ee jihaadka kula jira cadowga. Ugu dambeynna maanta ayuu gacantooda ku baxay. Waxaa hubaal ah inuu ahaa hogaamiye aan meermeerin, geesi aan gabashada aqoon, nin ku joogay dariiq qodxa miiran ah ilaa uu labadii midkood ku dhintay, labadii Alla u yaboohay muslimka gunnimada diiday eebba u naxariiso. Shaki la'aan waxaa calanka gunnimo diidka qaadi doona nin kale oo ka mintidsan, gadaashiisana waxaa jihaadka sii wadi doona rag kale haddii Alla idmo ku socon doona dariiqi eebbaweyna jecel yahay ee laynta gaalada ilaa ay Alle u hoggaansamaan. Waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu anfariirsanaa ee muslimku maantay ku soo kaco. Waxaase hubaala in ummadda reer Falastiin ay guulaysan doonaan goor aan dheerayn insha Allah. Binaxariistii
Adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi.
Garabkan Siyaasadda ee Xamaas.
Kusoo duceeya insha Allah. Kusoo duceeya Ilaahayna waa inoo oo halkaan imaam ka noqdo insha Allah.
Way dabaaldegayaan maanta, Balse waa xaqiiqa ah inay jabi doonaan maalin dhow, Garabkoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka bixi doono.
Masjidkaas waa xora. ka baxay. Nuur Kabiir waa ila jooga markuu Satusallii bina buu yidhi hunaak insha Allahu tacaala.
Ummadda Su'aalaha ay isweydiinayaan waxa ay noqon doonaan maxay Iiraan walaalahan Falastiin.
Biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa barakaat caama waddankana Ilaahay subxaana barakeeyo, Naxariistiisu soo dejiyo, xaqiyo kalgacayl dhexdooda dhigo, fitanka iyo balaayada Ilaahay ka dulqaado.
Diiba dadkii martida u ahaa iyaga lala baxayo. Gabadha uu dhalay Ismaaciil Haniye u baroor diiqaysa ayaa tiri dhabarka ayaa iga jabay maantay aabbo, laakiinse waxa uu ababiyey kumanaan halyay oo isaga oo kale ah, geeriduusuna argagax gelin mayso walaalaha mintidiinta ah ee cadow oo dhammi isku soo bahaystay ilaa ay ka guulaystaan isaga oo kale markaasina cadowga iyo cadowga muslimiinta.
Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ummadda islaamka ah ayaa meel walba tacsi diraysa. Baraha gaarka ah internetka, gaar ahaan Facebooka, lama ogola in sawiradiisa lagu baahiyo, maadaamay Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Falastiin ahaana xilligan hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Sheekh Ismaaciil Haniye maanta lagu dilay magaalada Tehraan. Ismaaciil ayaa geeriyooday kadib markii la duqeeyey goobtii uu ka deganaa Tehraan, iyada oo la sheegay in halkaasi uu joogay inuu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Bilo ka hor ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan lagu dilay gudaha dalka Siiriya. Wax jawaaba kama ayna bixin. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in geerida ama diyaaradii la dhaxday madaxweynahooda oo ahayd diyaarad uu sameeyey Maraykan in markaasi ay iyagu ka dambeeyeen. Haniya wuxuu ku dhashay xero qaxooti Waxaana dhalay waalidiin ka soo jeeda magaalada Caasqalaan. Kadib markii la aasaasay dowladda Israa'iil sanadkii 1948, wuxuu wax ku bartay machadka Al-Azhar ee Al-Aqsa. Waxa uu ku koray Xamaas dhexdeeda isagoo ahaa gacanyaraha aasaasiga Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, oo ay horay u qaarijiyeen Iiraaniyiintu. Haniye marar badan ayaa xabsiga loo taxaabay, wuu ka baxay marinka Gaza markii dambe.